Kulankani oo ahaa mid farsamo ay isugu yimaadeen dhammaan madalaha ku bohoobay qorshaha horumarinta qaranka Somaliland oo ka kooban laamaha iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka ayaa maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay inta badan agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo xogta ee hay'adaha iyo wasaaradaha dalka. Kulankan oo ah mid saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa lagu wadaagaa islamarkaasina lagu dardargeliyaa mudnaanaha ugu jira qorshaha horumarinta qaranka Somaliland wadaaga kasta. Ugu horreyna waxaa kulankaasi kusoo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee wakhtigani.
Maantay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad ee 2020-ka, waxaan halkan u fadhinaan iskugu nimi kulan farsamo oo aynugu diyaargaroobayno heerka labaad ee hanaanka iskudubaridka qaranka, kaasoo dhici doona, maxaan lahdaa, quarterka ugu horeeya sanadkan, labada wiiga ugu horeeya bisha afraad. Runtii waa kulan aad iyo aad maanta u muhiima, waxyaabo badan oo muhiimana aynu kaga hadli doono. Sida inoogu cad ajandaheennana, waxyaabaha u waaweyn aynu taaban doono waxaa ka mid ah hanaanka diiwaangelinta mashaariicda oo ah maaragtay hanaan aynu dhowaan soo kordhinay. Marka maanta waxyaabaha ugu badan aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah hirgelinta hanaankaasi iyo ilaa hadda halka uu marayo. Waxaa sidoo kale aynu maanta ka hadli doonaa oo ajandaheena inoogu jira qorshaha horumarinta qaranka dib u eegistiisa, kaasi aynu ka diyaarinay barnaamij aynu bulshada reer Somaliland la wadaagi doono, kana bixi doono hay-adaha warbaahineed ee qaranka oo ay iska kaashanayaan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale iyaguna waxaa inoogu jiraa inaynu ka wada hadalno waxyaabaha waaweyn ama mashaariicaha waaweyn ee ka socda wadaagayaasha kala duwan, kuwaasi oo runtii uu maanta halkani wadaaga kastaaba inoogu soo bandhigi doono. Sidoo kale kulanadii wadaagayaasha waxyaabihii kasoo qabsoomay iyo waxyaabihii qiimeynta ahaa ee sanadkii 2019-ka ee na dhaafay aynu kasoo baranay, sidoo kalena aynu doonayno inaynu uga faa'iidaysano 2020-ka inay noo noqdaan waxyaabayna haga. Waxyaabahaasa runtii ugu muhiimsan maanta waxyaabaha aynu ajandaha kaga wada hadli doono.
Intaasi kadibna waxaa shirkaasi si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa idiin furaynaayo, waa sectoral meetingkii weeyaan, coordination meetingkii. Kolleyba waxyaaba cusub oo soo kordhay oo wasaaradda kusoo kordhay oo ama NGO registrationkii ha noqoto ama ha noqoto NDP 2 iyo dee dhammaanayo NDP 3gii ay tahay inaynu bilowno oo iyadana ay tahay in loo diyaargaroobo. Marka hadda informationka haddii la yidhaahdo waa waqtigeedii ay ahayd inaynu share garayno. Waxaana ila tahay in dee aaraadiinu ay muhiim u tahay mustaqbalka sidii aynu u dhisi lahayn. Plan kasta oo 5 years waa inuu kii hore yaa wax ka bartaayo, dabeedna uu kii hore kana simplesanaada, practicalna inuu ahaado weye. Marka la eego NDP 2gii, waxaa la yidhahdaa waa very over ambitious baa la yahaa. Marka dee isaga laftiisa sidii aynaan waxa ku jiro o dhamina waa very important. Marka isagana sidii aynan dee geedi weyn uga guurin, waxyaabo logic ahoo ay tahay mustaqbalka inaynu ku salayno horumarkeenana aynaan u ilaawin aynu gelino ayaa isagana aynu ku waajibo. Kolleybana dee dadka lagala tashanaya ka mid tihi. Marka waxay tahay intaas baan anu kaga tegaya, shirkuna waa idiin furan yahay.
Intii uu kulankani socdayna waxay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay ka warbixiyeen waxyaabaha uga qabsoomay mudnaanihii ugu jiray qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxay ka warbixiyeen howlaha shaqo ee hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii munaasabadanina waxaa si rasmiya u soo xidhay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, mudane Cabdifitaax Suldaan Aadan, ahna agaasimaha waaxda isuduwidda ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee kulanka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan ku faraxsanahay in ajandihii ina horyaalay aynu kasoo saarnay runtii action points oo aynu isla qaadanay qodobo runtii wax ku oola ajande kasta oo aynu maanta halkani kaga doodnay, islamarkaana aynu warbixinihiisa ka dhageysanay wadaagayaasha kala duwan. Waxaynu ka hadalnay oo runtii aynu qodobo muhiima isla qaadanay hirgelinta hanaanka diiwaangelinta mashaariicda. Runtii waa mid laynaga wada fadhiyo inuu sidaa uu yahay aanu isla qaadanay aynu u hirgelino.
Sidoo kale maanta waxaa wax lagu farxaa inaynu isla qaadanay nidaamka cusub ee casriga ah ee madalaha kala duwan ay ku kulmaan wadaagayaasha uu ku dhisan yahay qorshaha horumarinta qaranku. Aanu isticmaali doono wixii intaa ka dambeeya, maxaan labahay, nidaam casriya aan kula socon doono waqtiga kulamadu dhacayaan, si uu wadaaga kastaaba u ogaado kulanka ka dhacaya wadaagaha kale. Sidoo kale qorshayaasha 2020-ka ee aanu halkan kusoo bandhignay, maaragtay, aanu isla qaadanay inaynu ugu diyaar garowno, sidoo kalena u gudbino heerka labaad ee hanaanka isku dubaridka qorshaha qaranka oo dhowaan dhici doona insha Allah. Isagana waa wax kale oo aada u muhiima oo aynu maanta halkani kala tegayno. Ugu dambeyntiina barnaamijka baahinta ah ee maaragtay aynu dib u eegayno qorshaha horumarinta qaranka, kaasi oo aynu bulshada reer Somaliland kula wadaagi doono waxyaabihii ka qabsoomay, waxyaabaha caqabadaha ah ee runtii ilaa hadda aan inoo qabsoomin, kaasna inaynu timelinekiisa iyo waqtigii uu ku qabsoomayey iyo sida uu u qabsoomayey iyo waqtiga la baahinayaba isla qaadana. Iyadana waxay ahayd wax aada u muhiima. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan qodobadana insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo, aynu sidaa yihiin aynu fulino. Baan idinku mahadnaqayaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay.